Waxaa kaloo ka mid a xadiidka Abi Saciidin Alkhudri radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: khataba annabiyu sala Allahu alay wasalama, rasuulkaa khudbadeeyey. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu faاkhtaara maa cinda Allah. Ilaahay wuxuu dooransiiyey addoon adduunyada iyo Ilaahay agtiisa wax yaala inuu kala doorto. Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: faاkhtaara maa cinda Allah. Wuxuu doortay addoonkaasi Ilaahay agtiisa wax yaalluu doortay, waa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Qaala: fabaka Abu Bakrin Sidiiqu radia Allahu canhu, Abu Bakr baa ooyey buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi bu uhi, fii nafsii, nafteeda waxaan ku idhi: maa yubkii haada shaykha, odayga weyn maxaa ka oyhinaya? In yakun illaahu khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindah faاkhtaara maa cinda Allah. Wuxuu yidhi hadduu addoon kala doortay Ilaahay agtiisa wax yaaliya adduunyadoo Ilaahay agtiisa uu doortay, maxaa ku jiruu la ooyaya Abubakar? Qaala, wuxuu yidhi: fakaana rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam huwa alcabd, rasuulku wuxuu ahaa addoonkaa la doorasiiyey. Wa kaana Abu Bakrin aclamunaa, Abubakarna wuxuu ahaa buu yihi ka noogu cilmiga badan, oo saxaabada rasuulka ridwaanullahi calayhim Abubakar baa ugu cilmi badnaa uguna adkaa.